الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والفعل ficilkii yucrafu waa la garanayaa biqabuuli dukhuuli qad, qad gelitaankeeda inuu aqbalo ayaa lagu garanayaa. Wasiini biqabuuli dukhuuli siini, siinta gelideeda inuu aqbalaa lagu garanayaa. Wasawfa sidaa oo kaleeto. Wa bitaa'i ta'niiti, ta'da dhediga ta'diisa ayaa lagu garanayaa. Wahuwa ficilku halaathatu anwaacin, noocyaala saddex aweeye. Maadin, ficil maadi. Wayucrafu huwa maadi asna waxaa lagu garanayaa calaamadu ah bitaa'i ta'niiti, dhadiga ta'diisa, ta'dii day asaakinati ee reebnayd wey. Wadalika naxu qaamat, way istaagtay wey, waqacadat. Wa minhu ficilka maadi ayuu ka mid ahaaday nicma iyo wabi'sa, walaysa wacasa cala alasaxi. Qowl asaxnimo badan haddaan qabano wey. Marka waxaan ku jirnaa ajzaau lkalaam, kalaamka qaybihiisii ajzaadiisa. Ismun wa ficlun wa xarfun, soo mahayn? Isim waan ka soo baxnay, calaamooyinkiisana waan ka soo baxnay. Calaamo marka waxaa loo jeedaa calaamooyinka uu isimka kaga soocmo canda weyhi, labadiisa saaxiib, ficilkii iyo xarafkii uu kaga soocmahayo laga garanhayo. Maxaa yeelay calaamooyinka isimka khaas ku ah ficilna ma galaan, xarafna ma galaan. Marka labadiisii saaxiib, meesha saddex saaxiib unbaa taalla: ismun wa ficlun wa xarfun. Marka wax alle wixii khaas ku ah isim oo asagoo kaga socomhaya labadiisi saaxiib oo kale yaa loo jeeda calaamaat lismi. Waan ka soo baxnay calaamooyinkaas, calaamooyinkaasi waan ka soo baxnay wey. Haddana halkan qaybtii labaad ayaan ka gudagelaynaa oo ahaa ficil ahaa weeye. Ficil sidii isimkii weeye oo xadna waa leeyahay, xugunna waa leeyahay, ishtiqaaqna wuu leeyahay, calaamadna wuu leeyahay. Calaamooyinku waaba kuwa matnigu ku qoray wey, laakiin saddexda kale un baa noo laaba: xadun wa xukmun wa ishtiqaaqun wa calaamatun. Afartaa buu leeyahay. Marka ficil xaddiisu maxaa la yidhaahdaa? Xaddiisu xagga luq ahaan, xaddu marka laba u kala baxdaa, luqatan wa istilaaxan. Mar haddii xad lagu yidhaahdo, luqatan maxaa lagu yidhaahdaa? Wa istilaaxan, ma kala haraan wey. Xaddiisa luqa ahaan waxaa la iska yidhaahdaa alxadathu aladii yaxdutuhu alficlu, xadadka soo dariyey oo ficilkana uu waxaa faacilkana uu keenaa la yidhaahdaa. Alxadathu aladii yaxdutuhu alfaacilu, faacilka uu soo dariyey, yuujiduhu macnaha bacda alcadam, markii hore eber uu ahaa kadib faacilka wuxuu keenaybaa yaa luqa ahaan yaa ficil la yidhaahdaa wey, oo qiyaam iyo qucuud iyo kadaa wa kadaa waxaas yaa weeya. Istilaaxna maxaa la yidhaahdaa? Ficil istilaax ahaan xaddiisu maxaa la yidhaahdaa? Kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati halaathati wadcan. Arrintaa muhiim wey. Kalimatun dallad ku tusay calaa macnan fii nafsiha, marka ficilka lagu dhawaaqa naftiisa macno kaa tusinaya, waxayna la xidhiidhaa kelimadaasi, waxay la xiriirtaa saddexda zaman mid ka mid ah: ficil waqti tegey, zaman tegey maadi ah, ku hadda la joogo oo maxaa la yidhahdaa xaal ah, ku dhiman oon la gaarin mustaqbal ah.
Ficil saddexdan mid ka mid unbuu haystaa, way. Wadcan, haddana wadcan, dejintii horeba saddexdaa zaman mid ka mid unbaaba loo dejiyey inuu ku tusiyo ayaa loo dejiyey wey. Saddexdaa mid ka mid a inuu ku tusiyo unbaa loo dejiyey wey. Marka wadcanta waan iska fududaynaynaa insha Allah. Wadcanta wuxuu ku bixinayaa, waxaa jira waxyaaba muxuu ahaaye ficilka macaanidiisa ku tusinaya, laakiin zaman inuu ku tusiya aan loo dejinin. Maxaa ka mid a? Isimka faacil, isimka mafcuul iyo asmaa lafcaal, ismu ficil waxa la yidhahdo oo kaleeto. Waxaasi waxaa weeye ficilka camalkiisii camal falahayaan, macnihii ficilkay ku tusinayaan, laakiin looma dejinin saddexda zaman mid ka mid a inay ku tusiyaan. Hadda haddaad tira addaarib, marka hore haddaad tira addaarib, daraba yadribu fahuwa daaribu, soma daarib inuu zaman ku tusiyo wadcan, wadcigii hore looma dejinin. Ha, markii un gadaal un in laga baarbaaro mooye, wadcigiisii hore looma dejinin wey. Wadcigiisii hore looma dejinin. Madruubna waa lamid, ism mafcuulna asna waa lamid. Madruub haddii la ismu ficilna sidaa oo kale, hayhaata oo kale, waa saas weeyaan. Hadda zaman wayna tusinayaan, laakin laysa bixasabi alwadci, wadcigii hore, ilan waxaana isim weeye mogtahay. Wadcigii hore looma dejinin isim inay ku tusiyaan weeye. Waxaa kaloo soo gelahaya xadda ficilka loo sameeyey, waxaa soo gelahaya nicma iyo bi'sa iyo casaa iyo laysa. Afartaa kelimo inay ficil yihiin khilaaf baa ku jira, oo khilaaf ayaa ku jira, laakiin sida xooga badan afartaba waa ficil weeye. Ha, hase ahaatee ayagu hadda afartaasi zaman inay ku tusiyaan, wax zaman ay ku tusinayaan ma jiro. Inta kale oo istilaaxaadka iyo luqada ficilka way la wadaagaan, laakiin zaman kuma tusinayaan. Haddaad aad tidhahdo nicma zaydun, haddaad tidhaahdo shalay buu nicmeeyey ma aha, hadduu nicmaynayaa ma aha, hadhow ma aha, midna ma aha. Bisa waa saas oo kaleeto. Casaa laysa, wax zaman ahoo saddexdii zaman ahoo ay ku tusinayaanna ma jiro weeye. Waka marka iyagu macnihii ficilka way ku tusinayaan, macna almasdarigii oo muxuu ahaaye yay ku tusinaynin. Marka masder male, masderkii male weeye. Marka xaddaas laakiin waa iska soo gelahayaan, inkastoo an zaman ku tusinaynin, waka way iska soo gelahayaan. Waan ka soconaynaa dhe. Marka ficil istilaaxiisa waa kaas, istilaaxiisa ficil kaa weeye dhe. Ficil xukunkiisa muxuu yahay? Ficil guud ahaan isu wada keen. Ficil xukunkiisa albinaa wey, in la bineeyo weeye. Wax alle wixii ficil hoo yimaado asagoo mucrab ah, calaa khilaafi lasli buu ku yimid, waana mudaaric. Mudaaricaasoo khalaa min kulli nuunin, soo may? Mudaaric oo nuun tawkiid nuun niswa khaali ka ah unbaa laga icraaba ficil. Kaasina wuxuu ku yimid calaa khilaafi lasli buu ku yimid. Maxaa yeelay waa limushaabahatihi lilismi, ism buu shabahay. Mudaaricana wuxuu ka keenay icraabta, wuxuu ka keenay ism buu shabahay, isim buu shabahay weeye. Maxaa daaraca? Maxay tahay daaraca? Wuu shabahay wey. Fahuwa isagu mudaaricun mushabbihun, kii shabahay wey. Macnaha wuxuu shabahay waa isim wey, isim buu yuu shabahay weeye. Maxaa hadda ficilka mudaaric daraba yadribu, soo ficil mudaaric maaha, isim faacil buu shabahaya. Ficil yadribu fahuwa addaaribu. Daarib iyo yadribu isu fiiri bal, xarakaadka iyo sakanaadka way iska shabahan. Yad yad awalka waa kor dhigan yahay, taanigana waa reeban yahay, thaalidkana yadri Kasra soo maha, daaribna saas wey. Marka ficil kastoo mudaaric isimkiisa faacil buu shabaha, isimka faacil buu shabahaya, macnaa sidaa weye. Yajlisu fahuwa jaalisun, way shabahayaan, way shabahayaan. Yaqcudu fahuwa qaacid, waka way shabahayaan wey. Waxaa loo jeedaa kaa meeshuu ka xarakaysan yahay kana uu ka xarakaysan yahay, kaas meeshuu ka reeban yahay kana uu ka reeban yahay, way shabahayaan. Marka xagga xarakada iyo sakanaadkaa la sheegahayaa wey. Ilaan icraab waxaa asal u lahaa sidaan soo marnay, isim baa asal u lahaa. Ficil marka xukunkiisa waa mabni. Wixii mucrab noqda oo ficil ka mid ah fa huwa calaa khilaafi lasli buu ku yimid, waa limudaaracatihi lilismi, isimkuu shabahay. Ishtiqaaqiisana xaggee baa laga keenay? Ficil ishtiqaaqiisu masder baa laga keenay, sida jamhuurta ay u badan tahay. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, wasan faclun la yidhaahda laga keenay, waka masder baa laga keenay. Hadda ficlun faclun baa laga keenay. Marka faclun baa darba intee laga keenay? Darbun masder sooma, darbi baa laga keenay. Walmasdaru ay walmasdaru aslu wa ayu aslin baa soo maray. Masderka asaga asal ah, ficilku asal yuu asal u yahay. Walmasdaru aslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqi lficli. Ficilka meesha laga soo dhambashay waa masderka, sidaasaa xoog badan. Qaar baa cagsinayaan oo waxay leeyihiin masderkiiba waxaa laga keenay ficilka, ficilka asal ah waa laga badan yahay de, waka ishtiqaaqiisana waa kaadhe. Calaamooyinkiisun baa ku haray calaamooyinka. Walficlu yucrafu biqad wasiin wasawfa, kuwaas way calaamooyinkiisa. Calaamooyinka ficil lagu garanayana waa kuwan soo socdo weye. Waan ka soconaynaa insha Allah. Walficlu ficilkii guud ahaan asagoo iswataa yucrafu waa la garanayaa biqad, xarafka qad la yidhaahdo ayaa lagu garanayaa. Qadaasi waxaa meesha ugu qadaran alxarfiyati, qadii xarafka ahayd baa lagu garanhayaa. Qadii xarafka ahayd wey. Hadda matnigan uguma taalo, laakiin taas ayaa ku jirta. Maxaa lagu bixinayaa? Waxaa jirta qad alismiya, qad ismaha jirta. Haddii hadda la yidhaahdo mathalan ba qad zaydin dirhamu, qad zaydin, qad zaydin dirhamu haddii la yidhaahdo, qadaasi waa isim waana mudaaf, zaydinna mudaaf ilayhi wey. Qadii xarfiga ahayd ayaa ficilka calaamo u ahe, midan isimka qad ficil calaamo maaha. Macnaheedana muxuu noqonayaa? Qad zaydin ay kaafi zaydin, zayd waxaa kaafi u ah, zayd waxaa ku filan dirham, shilin baa ku filan. Sidiisaba shilin baa ku filan zayd. Ha, qad bimacnaa kaafi wey. Markaas haddii waxa ka hooseey loo idaafeeyo oo la kasriyo, inay isim tahayna dee idaafada iyo tusaale waa ugu hoday. Ha, waxaa kaloo jira qad oo la godaa jirta, qadu zaydin, qadu zaydin haddii la yidhaahdana ayadan isim wey, waaba la idaafay soo marti. Laakiin midda ficilka mudaaric oo khaaska ah calaamada u ah qad alxarfiyatu wey. Walficlu yucrafu biqad alxarfiyati dheh, qadii xarafka ahayd ayaa lagu garanhayaa. Marka qadda ay xarfiyada ah xuruufta waxay ka mid tahay mukhtasun saas bilficli, ficil bay khaas ku tahay. Marka isim ma gasho. Haddana mushtarakun bayna almaadi walmudaarici markii la eegana mushtarak bay u tahay. Waad ogaatay de. Haddii ay gasho ficilka mudaaric inta gaalibka waxay faa'iideysaa altakhiir wataqliil bay faa'iideysaa, laakiin ayadoo mudaaric gashay haddana xaqiiqo inay faa'iideysto waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Qad yafcalu zaydun kada wa kada haddii la yidhaahdo, waka inuu sameeyaa laga yaabaa, sida qad yasduqu lkaduubu Beenaale inuu run sheegaa laga yaabaa. Maxay faa'iidaysay? Taqliil, sooma? Taqliil wey. Nin beenaale inuu run sheegaa laga yaabaa, qad taqliil bay faa'iidaysay. Qad aflaxa waa ka haddaba qad yasduqu lkaduub waad ogaatay. Marmarna takhiir bay faaidaysaa. Qad yadribu zaydun, Zayd wax badan buu wax garaaca, way iska noqon kartaa. Marka mudaarica gasho labadaasaa u badan, laakiin waxaa laga yaabaa inay mudaaricna gasho haddana xaqiiqa ay faa'iidayso. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina. Qad yaclamu allahu, Ilaahay wuxuu ogaa, wuxuu og yahay xaqiiqanimo wey. Maxaa Ilahay cilmigiisa xaqiiqa ma? Qad yaclamu llah, fil yaclamu mudaaric wey, qad baa gashay, taqliilna ma aha, takhiirna ma aha. Maxay noqotay marka? Taxqiiq wey. Marka uma badno, laakiin sidaas uma badno. Maadi hadday gashana labay u badan tahay qaaliban inay faa'iideyso taxqiiq iyo taqriib. Haddii hadda qad aflaxa almu'minuun oo kaleeto, xaqiiqo weeye, mu'miniintu inay liibaaneen xaqiiqo weeye. Taqriibkuna waxaa lagu mithaaliyaa waa ka qad qaamat isalaatu oo kale, salaadii inay qumtaa dhowaatay. Ninka markuu mu'adinka uu aqimahay salaada, salaada markaa lama gelin, ma qumin salaada, laakiin inay qumtaa dhowaatay wey. Ha, qad qaamat, qad qaruba qiyaamuhaa baa loo jeedaa. Ha, qad macaanideeda inahaasi udaa wasiini. Walficlu yucrafu waxaa lagu garanayaa bisiini, siinti baa lagu garanayaa wey. Siintuna ficilka mudaaric ayay khaas ku tahay. Horta guud ahaan ficilun bay khaas ku tahay oo isim ma gasho, xarfna ma gasho. Ficilkiina u imow haddana, ficilkiina mudaaric bay khaas kusii tahay. Ma mudaaric bay khaas kusii tahay. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: sayaquulu sufahaau min annaasi. Sayaquulu, sayaquulu waxay dhihi doonaan asufahaau, kuwa caqli gaabka ah oo min annaasi dadkiina ka mid ah, maa wallaahum, Muxamed maxaa ka jeediyey, can qiblati, war qibladii awal u tukanayay maxaa ka jeediyey, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, Baytulmaqdis wey. Baytulmaqdes aad mogtahay ilaa 17 bilood ayaa nebiga markuu hijrooday oo Madiine u tegey, ilaa 17 bilood ama 16 bilood baa yaa la sheegaaye, labadaa tir midkood ayuu Baytulmaqdis u tukanayay nebiga. Markuu Madiine joogo xagga iyo maaragtay Baytulqudus ayuu tukanayay nebiga, iyadoo markaa lagu soo dhaweynayay Yahuudda iyo qoladaasi ahlu kitaabka ahaaye xagga qibladoodii nabiga loo jeeday, ayagaa lagu soo dumahayay. Markii waxba islaamnimo laga waayey, Yahuud mucaanid iyo madax adeeg mooye, nabiga waxaa la yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, masjidkii xurmada badnaa yaan ku jeedinaynaa. Markaa loo soo jeediyey Yahuud, marka waxay yidhahdeen: sayaquulu maa wallaahum can qiblatihim alati kaan, maxaa ka jeediyey qiblada anada baa xaq ahayde, taas waxba ma ahayn, maxaa ka jeediyay yidhahdeen taanada. Saasay yidhaahdeen wey. Marka macnahaas uma jeedne, waxaa weye sayaquulu siinta wey, siinta. Qaala yaquulu ficil mudaaric soo maaha? Siin geli sayaquulu. Yadribu siin geli sayadribu. Waka yaqcudu sayaqcudu, sidaa wey. Xarfu tanfiis baa la yidhahdaa, xarfu tanfiis, xarafka oo taakhiir iyo dibdhig ku tusinaya wey. Way dhihi doonaan wey, sayadribu uu garaaci doonaa wey, wuu yeeli doonaa weeyaan. Marka siin oo dhan maaha, siintaas oo xarfu tanfiiska ayaa loo jeedaa. Siin waxaa jirta la yidhaahdo xarfu sayrura. Sayrura maxaa u naqaanaa? Waan soo marnay sooma? Sayrura intiqaalun min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa. Taas weeye. Tan ayada waka istaxjara diinu oo kale, taas maadiga way gashaa. Istaxjara diinu waka haddaba dhoobadii baa dhagaxowday, ay saara xajaran weeye. Siinaha noocaas oo kaleeta siinu dalabna waa la yidhaahdaa, dalab. Tan ayada waa gaar dheh, tan ayada waa gaar wey, ka soco. Xarfu tanfiis taasa mudaaric khaas ku ah. Wasawfa haddaba, wasawfa ficilka maxaa calaamo u ah? Waka Biqabuuli dukhuuli sawfa, sawfa inay gasho, inuu aqbalo. Marka ficilka sidiisaba inay xurufahan ku jiraan ma aha shardi, ma aha inuu aqbali karaa shardi ah. Maca halkan ficilka soo dhigo, sidiisaba ficil halkan soo dhigo, ficilka mudaaric yadribu soo maaha, ku day qad inuu aqbali kara. Qad yadribu, ha, wuu aqbalay, ficil mudaaric. Siin ku day, sayadribu, wuu aqbalay, waa ficil mudaaric. Sawfa ku day, sawfa yadribu, saasaa laga rabaa, inuu aqbali karo baa la rabaa. Wa sawfa ayaduna sidaa weeye. Sawfada waxay la micno tahay, way isku yara dhow yihiin siinta, laakiin way ka durugsan tahay xagga maaragtay dibdhaca ayay kaga fog tahay, ayay kaga fog tahay weeye. Sayadribu zaydun, Zayd wuu garaaci doonaa weeye, muddo un aan la gaarin buu wax garaaci doonaa. Laakiin sawfa yadribu haddii la yidhahdo, muddo durugsan oo fog yuu wax garaaci doonaa wey, muddo fog baa loo jeedaa sawfa. Marka waxaa weeye markii laisku darahaya xarfu tanfiis waa la iska yidhaahdaa, markii la kala qaadahayana sawfa xarfu tanfiisin, siintu xarfu tanfiisin, sawfan xarfu taswiifin, taswiif baa la yidhahdaa. Taswiif waxaa weeye waxay dibdhigooda uu fog yahay wey. Wakaada marka dibdhigaa sawfa inuu xoogaa durugsan yahay, uusan aada u fogeyn waa suuragal, sida Nebi Yacquub oo kaleeto wiilashiisa markay yidhaahdeen aabo noo dembi dhaaf dalab, sawfa astakfiru lakum Rabbii, rabbigaygaan dembi dhaaf idin weydiin doonaa buu yidhi. Marka maalinta jimcada yuu ka wadaa waa la yidhi, habeenka niskiisa dambe yuu ka wadaa waa la yidhi, waqtiyaal macnaha waxaan idinla fiirsanayaa buu yidhi oo ducada mustajaabo ay tahay yaan idinla fiirsanaya. Sawfa astakfiru lakum, saa uma sii fogogo wade waqtulijaaba unbuu la fiirsanaya. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiirana, fasawfa yuxaasabu mudaaric soo maha, aakhira loo jeedaa, aakhira loo jeedaa. Way fogtahay soo maha xisaabta aakhira, waa hadda saacadahan fowda kugu soo haya ma aha wey. Ayaduna sidaa wey. Hadda waxaa kale lagu gartaa ficilka mudaaric dheh waka wataa'i ta'niithi, dhadiga ta'diisaa lagu garanayaa, taadiiday asaakinati ee reebneed buu ku leeyahay. Taada reeban wey, taada reeban waxay ku tusinaysaa ficilkaasi maadiga saasuu ku leeyahay faacilkiisu inuu dhadig yahay wey, inuu dhadig yahay bay ku tusinaysaa. Marka calaamadan taa ta'niithi saakina mukhtasun bilmaadi, maadi unbay khaas ku tahay, mudaaricna ma gasho, amarna ma gasho wey. Ficilka meesha loo tiirinayo qofka sameeyey inuu dhadig yahay bay ku tusinaysaa. Taaduna saakina wey. Qaalat, qacdat, akalat, sharibat, hakada. Haddii la kasriyo ka hor taadaas oo shaqlan haddaad aragto, asalkeedii kama guurin, kasro caarida weeye. Marka sideedaba wax shayga caaridka ana asalku ma bedelo, midda iyadaa ogow. Waka qaalat iyadoo ah imra'atu yaa gadaal ka soo baxday, see la dhihi? Qaalat imra'atu lcasiiz. Asalka dee qaalat imra'atu lcasiizi sooma. Haddii marka wasli hadalkaa wasli uu yahay xiriirinayso, qaalat imra'atu lcasiizi ma banaana, wax lagu hadli kara maaha. Qaalat imra'atu lcasiiz, qaalatim kasrada maxay tahay marka? Qaalatim iltiqaau saakinayn baa dhacay, taadii oo reeban, imra'atu hamzada hamzatulwasli way mogtahay oo reeban ayaa kulmay. Marka aslu takhalusi min iltiqaa'i saakinayn maxaa la alkasru, kasra way. Marka qaalatum lama dhahay, qaalat imra'atu lcasiizi awka qaalat alacraabu, qaalat iyo alacraabu sooma, qaalat alacraabu. Marka arrinta arrin taada khaas ku ah ma aha. Iltiqaau saakinayn waa kulli wasaas. Waa ka waqul liyaqumi lghulaamu tii uu ku dhihi jiray wey. Waqul liyaqumi lghulaamu lam yakun aladiina, waxaas dhan waan soo marray. Lam yakun aladiina sooma, lam yakun aladiina sidaa wey. Iltiqaau saakinayn mar hadduu dhaco sidaa weyle. Marka ficil calaamooyinka uu khaaska ku yahay ficil Labadiisa saaxiib isim iyo xaraf uu kaga soocmahayo oo laga garanhayo intaasaa kamida, intaa keliya maaha, laakiin intaasaa kamida. Maxaa yeelay lan ayaa kamid ah, lam baa kamid ah, lamaa baa kamid ah, waka wixii jawaasim tahaa ee soo socda o dhan waa kamid wey, calaamooyin ficlu khaas ku yahay wey. Laakiin tusaale lagu siinaya, tusaale lagu siinayaa, tusaale lagu siinayaa. Qaalataa ataynaa daa'ican, qaalataa ataynaa fili qaalataa asalkeed qaalata sooma, maxaa loo kordhigay? Waka maxaa yeelay damiir tathniya la xiriirsaday meesha. Darabat alif ku dar, darabataa sooma, sidoo kale wey qaalataa. Marka waxaan taa lagu leeyahay taa taaniidii saakinad reebnaad wey. Damiirkii markuu la xiriirsaday, damiirkiina uu reeban yahay, alif uu yahay, alifna maxaa waajib ah? Fatxu maa qablahu soo maha. Ha qaalataa ataynaa daa'icin, ha atayna qaalataa saas wey. Laakiin waxaan dhan cawaarid baa la yidhahdaa. Caaridna laa yuziilu, ma zuulinaya alasaalata, asaalimihii hore ee reebkaa ma zuulinayo, ma zuul. Marka dadka inaad kala garto wey wixii caarid oo gadaal ka yimid iyo wixii asal kala garo. Ha maxaa yeelay caarid waxaa lagu gartaa shayga hadiiba caaridka laga qaado asalkiisu ku laabanaya, caadi asalkiisu ku laabanaya wey. Waan ogaanay, waanu ka soconaynaa. Marka wayucrafu, waanu soo gudbaynaa in sha Allahu. Wuxuu yidhi wahuwa ficilkii halaathatu anwaacin, noocyaalo oo saddex a weeye. Sidiisaba ficilku saddex weeye, waa meelihii Ibnu Hishaamka qasriga u dhihi jiray oo kale wey. Saddex inay yihiin waa xaqiiqo. Wadaliiluhuna alistiqraa'u, tataabuc weeye. Hadda ficil inuu saddex qaybood yahay aayadaasaa u daliila, ficil xadiidka lagu dhihi maayo. Marka daliilku waxaa la yidhahdaa alistiqraa'u, raaraacid iyo baxthi iyo baaritaan ayaa u daliila wey. Istiqraha marka daliilka alistiqraa la yidhaahdo waa ka caqiida daliil uma noqdo, alxukmu walqadaau walfitya intaba qada iyo xugun iyo fidyoosho iyo daliil uma noqdo. Waka daliil uma noqdo. Gaadiga maxaad ku xukuntay? Waxaan ku xukumay muxuu ahaay masaladani istiqraa ma dhihi karo, ma dhihi karo. Masale caqiide looma daliishan karo. Wadaada hal su'aal intuu yidhi fidyoonaya, markuu masale fidyooday maxaa u daliil ah? Alistiqraa ma dhihi karo. Marka istiqraha wuxuu daliil u noqonayaa furuucdan sida carabiyada oo kaleeta ah. Maxaa yeele waxaan naxwo iyo sarfi la daldalahayo balaaqi iyo daliilkoodu muxuu yahay? Alistiqraa, raaca raacidun wey, raaca raacidun weeye. Marka hadduu ficil inuu saddex u qaybsamahayo daliilka waa istiqraa wey. Low kaana thama raabicun lactaruu buu yidhi qatriga. Low kaana thama halkaas raabicun mid afraad hadduu jiri lahaa, lacataruu, culimadu way daalacan lahaayeen, way soo saari lahaayeen, way soo saari lahaayeen wey. Ma jira wey, ma jira. Wahuwa ficilkii halaathatu anwaacin, ficilka noocya ah oo saddex ah weeye. Oo waa kuwe? Maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadin xagee laga bedelayaa? Halaathada laga bedelayaa. Wa badelu marfuuci marfuucun, godkiisii awe inaan dareenaa la rabaa. Maadiyun asalka sooma, maadiyun hiqal baa ku jire, tuur marka xarakada tuur, xarakada tuur. Maadiyun xarakada hadii la duur maxaa soo haray? Maadi baa soo har sooma, iyadan iska go, xarfu cillo weeye, iska go. Tanwiintii marka laadka iska gee, maadin isimka manquus baa maadin, qaadin, aanin, waalin, saasoo kale wey. Xaraf baa meesha ka maqan oo yaadi ah, waa iska garanaya. Marka maadin saanay ku godan tahay. Badelu marfuuc waxaa wey maadin badelu min athalaatha wabadelu marfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati. Soo markasta manac min duhuuriha athiqalu bas.
Maadin inay saas tahay waxaad ku garanaysaa mudaaric markii lagu carfiro maadin wa mudaaricun baa la dhihi, lama dhahayo wa mudaaricin, lama dhahayo wa mudaaricun wa amrun. Saddexdii ficil maadi buu hormariyey sheekha. Muxuu saddexda uu maadi u hormariyey? Maxaa maadi asaga asal ah. Marka shayga asalka ah lahu sadaara, in la hormariyuu leeyahay. Waad ogaatay. Lahu maa bayna aydina inay saddex macnaha dee ficilku moog tahay, ficil waa saddex markii lagu leeyahay xaggee la eegayaa? Xagga azminada, zamanka uu ficilku ku tusinaya yaa la eegaya. Zamanka oo dhan baaba saddexa, ficilkuna azmaantaasuu dhex dhacaa. Marka fiiri, lahu maa bayna aydina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika. Ayaddaa maxay sheegtay? Saddex zaman basay sheegtay, zaman afraad marka ma jiro. Ha, saddex fiican waa ka. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa bayna aydina, waxay hortanada ahaaday oo naga horeeya, wamaa khalfanaa, wixii naga dambeeya, iyo wamaa bayna dalika, labadaa inta udhaxayso oo xaalkii ah. Soo arki maysa? Ha, ficil marka inuu saddex yahay isla aayaddaa lafteeda laga qaadanayaa dhe. Macnaha saddex zaman inay jiraan wey, saddex zaman inay jiraan aayaddaasaa laga qaadanayaa. Maadiga inuu u horeeyana aayad kale qur-aan ah ayaa waxay leedahay: inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Aayaddan u fiirso, maadiga hormaris, mudaarica ku xajis, amara u dambeey. Inamaa amruhu, ilaah amarkiisu, idaa araada, maxay tahay araada? Ficil maadi sama. Idaa araada shayan an yaquula, an yaquula waa mudaaric. Haddana fiiri, lahu kun, amarkii sooma, amarkii weeye, fayakuunu dhowka. Marka sababta saddex ficil looga dhigay iyo aayadahaas wuxuu usoo qaadanaya waxaa weeye inuu maadi asagu asal yahay. Xagga dhig marka, wayucrafu, waa la garanayaa, huwa ficilka maadi bitaa'i taaniithi, dhadiga ta'diisaa lagu garanayaa, ta'dii daya saakinati ee reebneed buu ku yiri sheekha wey. Sideedaba ficil maadi calaamada koowaad uu ku garan muxuu yahay? Taa taaniith asaakina geli. Wadalika mithaal waa kan, wadalika mithaal naxwu qaamat, Hindi baa istaagtay wey. Qaamat Hindun, qaamat, fiiri, way istaagtay, taadi sooma wato. Qaamat Hindun, Hindaa istaagtay, taa taaniith saakina. Sidaa daraaddeed maadaama taad ay ku jirto, ficil qaama waa ficil maadi. Maxaa u daliila? Taa taaniith baa ku jirta. Waqacadat, way fadhiisatay, taa taaniith sooma. Qacadat marka hadduu yahay maxaan dhihi lahay? Qaama waqacada sooma. Ha, qaama waqacada rag wey. Dhadigna qaamat waqacadat. Ha, saasuu kuleeyahay, waad ogaatay. Marka ta'dan taa u ta'niith la yidhaahdo umana suubato, mana gasho meel kale wey, meel kalena ma gasho. Calaa ficilka calaamooyin badan buu leeyahay ficilka maadi. Calaamada ugu nafciga badan oo ugu wana oo ugu faa'iidada badan waa tan ficil maadi ku tusinayso, tan wey. Maxaa yeelay meel kale ma gasho, mudaaricna ku arki maysid, amarna ku arki maysid, meelaan ficil ahayn warkeedaba daawey. Qaamad waqacdad. Wa minhu min almaadi waxaa ka mida nicma wabi'sa walaysa wacasaa cala alasaxi buu ku sheegay. Wa minhu min almaadi, maadigii buu ka mid ahaaday way nicma, ficilka nicma la yidhaahdo, wa bi'sa, ficilka bi'sa la yidhaahdo, walaysa, laysa kelimada la yidhaahdo, wacasaa. Afar soo maha? Afartani ficil maadi bay ka mid yihiin cala alasaxi, wej fiyoobaan badan haddaan qabano wey. Maxaa yeelay taa taaniith ayaa geli karta. Taa taaniith soo calaamad calaamo maadi tusin soo mahayn ayagu. Marka taa taaniith baa geli karta, inay ficil maadi yihiin taasaa u daliila. Marka ilan shayga daliil iyo madluul waxa la jira xagga usul fiqi, daliil iyo madluul yaa jira. Ha, shaygan.
Daliilka ah waka iyo madluulku marna ma kala maarmaan, marna ma kala maarmaan wey. Hadda mogtahay wuxuu yidhi maadi waxaa lagu garanaya wayucrafu bitaa'i ta'niithi saakina naxu qaamad waqacadad wuu mithaaliyey wa minhu nicma wabisa buu daba dhigay. Maxaa marka aan fahmaynaa? Taa ta'niith inay geli karto sheekada lafteedan ka qaadan karnaa. Ha, ilaan waxaa wey daaligii hore qalbigu ku hayo weliga waxaan silsilad isku xirxiran weeyaan, silsilada wey. Nicma iyo wabisa wuxuu meesha u keenahayo waa ka calaamadii taa ta'niithi saakina ayay qaadan karaan. Oo nicma ninka ragga maxaad leedahay? Nicma arajulu wa bi'sa arajulu. Waka laysa huwa ma ahaanin Zayd. Waka wacasaa, casaa waxaa uu mudan yahay Zaydun kada wa kada, ta ma leh haddii haween ka dhig. Waka nicma, nicmatil mar'atu Hindu, nicmatil soo maa, bi'sat ilmar'atu. Waka laysat, laysat hiya, casat, casad, casad taa soo ma. Waka calaamadeeda diyaar weeye. Sidaa daraaddeed maadaama taa taniis ay qaadanayaan ficil maadi weeye. Waad ogaatay weeye, waad ogaatay. Wa minhu min alficli lmaadi nicma iyo wabiisa ayaa ka mid ah cala asaxi. Maxaa yeelay waxay aqbalayaan taa waxaa weeye taa taniis hadda la sheegay. Nicmatil mar'atu Hindun ugu hoda nicma taada asalkeeda way reebnayde, hoosdhigi kii haddaan kasoo hadalnay. Nicmatil mar'atu takhalusan min iltiqaa'i saakinin. Hindu wabi'sat ilmar'atu dacdu. Waka naag waxaa u baasle dacdu. Waka ficil wey. Marka afcaashii kale kuwan muxuu oga soocay? Ila ficil maadi guud ahaan buu oga hadlay. Qaamad waqacdad buu ku mithaaliyey. Nicma iyo bi'sa iyo laysa casaa gaar muxuu oga soo soocay? Khilaafka ku jira darteed. Afartan khilaaf baa ku jira. Culimada qaar, nuxaadda qaar baa waxay leeyihiin waaba xarafba, qaar waxay leeyihiin waaba isimba, ficilba maaha, waa isim, saasay leeyihiin. Oo nicma waa isim, oo bisa waa isim, laysa waa isim, casaa waa isim. Oo maxay daliishanayaan? Xaraf jaar ayagoo ku jira la arkay. Nicma iyo bisa iyo ayagoo xaraf jaar la geliyey yaa la arkay. Xaraf jaarna muxuu calaamad u ahaa? Isim, soo ma? Ha, waka waxaa la arkay ayagoo laleeyahay, carabtu ay leedahay wallaahi maa hiya walxaal qad bushira bihi unthaa, gabar loogu bishaaray, gabar baa ku dhalatay baa la yidhi. Wallaahi maa hiya binicma alwaladi yaa laga maqlay. Maa hiya binicma baa fiiri, binicma, nicma baa gashay, saasay ku leeyihin. Maa hiya binicma alwaladi, walad nicmale ma aha ayay yidhaahdeen. Wey been bay sheegayaan, waa un afkaartii hore oo maaragtay jaahiligii wey. Wallahi maa hiya binicma alwaladi silatuhaa sariqa wa nasruhaa bukaaun bay yidhahdeen. Silatuhaa ay kugu xiriiriso oo aabahaya maanta aabbahan soo salaama hadday ku tiraaho wax kugu xiriiriso, waan waxay soo xaday ninkeeda ka soo xaday bay yidhahdeen. Silatuhaa sariqa wa nasruhaa balaa hadday kugu dhacdo maanta cadow inta kugu haystana waxay kugu gargaartaa waa ohin bay yidhahdeen. Ohin wallahi aabbahay waa dhintay bay ku dhihi bas, intay u qaadato kuma difaacayso leey. Marka sababtaasuu leeyay wallahi maa hiya binicma alwadi nasruhaa bukaaun wasilatuhaa sariqa buu yidhi. Marka waxay kaga jawaabeen culimada jamhuurto binicmadaasi iyo shicir kaleo asna muxuu ahaay calaa bi'sa alciiri, socod lagu socdo calaa bi'sa alciiri uu leeyahay. Calaada muxuu geliyey? Bi'sa buu calaa geliyey. Mar haddii calaa la geliyey maxaa kutusinaysaa inay isim tahay, soo maa? Saasay ku doodahayaan. Labaduba waxaa lagu awilay xarafka jaar. Nicmo iyo bisa kuma jirta. Nicmo iyo bisa taad moodeysaan maaha. Xarafkan jaar shay maxduufa, sife iyo mawsuufkeeda isla maqan ayay ku jiraan xarafkan jaar. Maalan ba wallaahi maa hiya binicma alwaladi baa intay ku jirtaa? Wallaahi maa hiya Gabadhu ma aha biwaladin nicma soo gaari horta. Biwaladin xagee gashaad? Walad soo isim ma biwaladin, walad ma aha waladka oo maquulin fiihi asaga loo yidhaahdo nicma alwalad, walad baa nicmo leh canug loo yidhaahdo ma aha. Marka biwaladin mawsuufkaas oo la sifeeyey oo almaquuli lagu sii sifeeyey fiihi, wakaa sifadaa iyo mawsuufkeedii isla maqan iyo madaxa kaga jirta waka. Marka kanoo calaa bisa alciiri dhahay asna saas oo kaleeto weeye. Shaarkaas waan u tegi doonaa insha Allah, inaan matniga hore oogu tagna laga yaaba. Wa minhu wuxuu ka mid ahaaday ficilkii maadi nicmaaye wa bisa weeye walaysa wacasaa cala alasaxi. Warka kooban waxaa weeye kuwani sida asaxa ah, asaxa sida ah ficil weeye, maxaa yeelay taa u ta'niiti saakina ayay aqbalayaan. Intaa wey qur-aanka haddaad rabto laysuu sawaan min laysuu fiiri laysa maxaa la geliy meesha? Damiir kii faacilka ahaa. Laysuu waa damiir, damiirkii faacilka ahaa wey. Lastu calaykum biwakiilin, lastu soo markeed waa ka ta'daas darabtu unbay lamid tahay, faacil buu qaadan hayaaba. Hal casaytum damiiru jamc fiiri, hal casaytum in tawallaytum, waxaasoo dhan ayay qaadanayaan wey. Gabadha laysat baa la dhihi rabta, laysat baa la dhihi. Ka socona insha Allah, waanu ka soconaynaa insha Allahu tacaala wey. Ficilku markuu saddexdaa qaybood weeyey. Marka aan leenahay marka sheekh uu leeyahay ficilka saddex qaybood weeye, madhabkee wey? Madhab albasriyiin wey. Basriyiinta waxay qabaan ficilki inuu saddex yahay, maadin wa mudaaric wa amrun. Ama kuufiyiintu cindahum ithnaani, laban weeye, maadin wa mudaaricun bes. Ama alamru waka waxay hoos gelinayaan mudaarica wey. Amar sidiisaba wax amar laho gaara maba jiraan, saasay leeyihiin. Amarku ilaa mogtahay maxaa la yidhahdaa? Walamru ka mudaaricihi lmajzuumi, soo ma? Amarku mudaarici la jazmiyey muu la mid yahay, waa mudaarico la jazmiyey oo lamtii laga tuuray, xarafka mudaaric laga tuuray, waa kii un wey bis. Maadaama amarku mudaaricun laga qiyaasanaya, meel kaleba aan laga keenaynin, qismi gaar ah ma aha, saasay leeyihiin weeye. Sidaas ayay iyagu yay yidhaahdeen weeye. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka ficil waa saddex: maadin waa tagay mithaalkiisa, wa mudaaricun wey. Marka kan saddexaad waxaa weeye mudaaricun, mudaaric weeye. Wayucrafu weeyaan maadin weeye wa mudaaricun kii labaad soo ma waka. Wayucrafu waa la garanayaa huwa mudaarica. Maxaa lagu gartaa? Calaamo u ah bidukhuuli lam, lam gelitaankeeda ayaa lagu gartaa, calayhi korkiisa ay gasho. Wadalika mithaal naxu lam yaqum oo kale wey. Lam yaqum ma istaagin. Yaqum waa ficil mudaaric, maxaa calaamo ah? Maxaa yeele lam baa ku jirta, ama wuu aqbali karaa, lam buu aqbali karaa. Yaqum ayado lam yaqum baa la dhihi karaa, mudaaric wey. Yadribu mudaaric weeye, oo maxaa u calaamad ah? Lam yadrib baa la dhihi karaa, saas wey macnaha. Yalid, yalidu, yalidu waa kaa mudaaric weeye, maxaa yeele lam yalid baa la dhihi karaa, haakada. Marka mudaaric haddaba calaamadiisa koobaad sheekh wuxuu ka dhigay, calaamadiisa koobaad wuxuu ka dhigay lam inay gasho ama lam inuu aqbalo dheh, lam inuu aqbalo ka dhigay dheh. Waad ogaatay waxyaabo kalaa jira oo mudaaric calaamo u ah uu leeyahay, laakiin taasa ugu mashhuursan. Walaa budda waxaanse laga maarmin fii awalihi mudaarica awalkii min ixda zawaa'idi, Ziyaadooyinkii midood baan laga maarmin. Zawaa'idii day alarbaci afarta ahaa, afarta ahayd wey. Wahiya zawaa'idda afarta ah alhamzatu hamzadii weeye, wannuunu nuuntii weeye, walyaau ya-dii weeye, wataau taadii weeye. Yajmacu waxaa kulminayaa haa xuruufta afarta qowluka qowlkaagii anaytu atri, anaytu aatiri weeye. Wayudamu waa la godayaa awaluhu mudaarica awalkiisa in kaana maadii, maadigiisa haddii uu yahay calaa arbacati axrufin, afar xaraf hadduu yahay. Wadalika ka daxraja weeye, yudaxriju baa la odhanaya, waa la gudi. Wa akrama weeye, yukrimu baa la leeyahay. Wafaraxa wafaraja mise faraj meesha muxuu qoray? Faraja me faraja wa faraja weeye, faraja weeye, yufariju dhibicda jinku iga tagayaan. Faraja wuu fayday weeyaan, yufariju. Waqaatala wey, yuqaatilu. Wayuftaxu waa la kordhigayaa fii maa kii siwaa daalika arrimahaasi ka soo haray, wixii rubaaciba ka soo haray waa la kordhigayaa. Wadalika naxwu nasara wey, thulathi way fiiri, yansuru yada waa la kordhigayaa, nasara yansuru. Wandalaqa khumaasi weeye, yandaliqu wuu tagahayaa. Wastakhraja wuu la soo baxay, sudaasi weeye, yastakhriju, yastakhriju weeye. Mudaaric ficilka afcaasha saddexda ah, maadin wa mudaaric wa amru soomahayn, ficilka ugu baaxadda weyn oo ugu hadalka badan afcaasha saddexda ficil mudaaric weeye. Oo waxaa weeye sharafkaas iyo waxaa u yeelahay quwaddaasina icraabta u yeeli. Hadal badnida waxaa keenaya icraabta wey. Shaygu mugta mar haddii la icraabayo xaalatu rafci buu leeyahay, xaalatu nasb buu leeyahay, xaalatljazm buu leeyahay, soo ma? Ha, mar hadduu sidaa yahayna ficilkii macmuul buu noqonayaa, caamil buu u baahan yahay. Haddii ficilka la godahay maxaa goday? Haddii la kordhigahay maxaa kordhigay? Haddii la jasminahay maxaa jasmiyey? Soo arki maysa? Waad ogaatay ficil mudaarica wey. Marka labada kale waa mabni, asagaa mucraba. Marka isagaa ugu hadal badan, hadal badnidiisuna gadaal bay ka imaan doontaa, icraabtiisa gadaal bay ka imaan doontaa. Hadda waxaa lagu jiraa calaa sabiili taqsiimi wasardi, waa la qaybinayaa bas. Ficil meeqo u qaybsamaa? Maadi weeye ko, maadi weeye, calaamooyinkiisa waad ogaatay. Mudaaric weeye kan labaad, calaamooyinkaasu leey unbaa lagu dhahayaa. Amar weeye, calaamooyinkaasu leey. Waa laga baxay, waa laga gudbayaa. Baabul icraabi baa la geli doonaa. Mar haddii baabul icraabi la galo, icraabi asal u leh isim, soo ma? Isim baa la geli doonaa, asaa lagu bilaabi doonaa. Isim markii laga baxo haddana mataqaanaaye afcaash baa la geli doonaa, haddana afcaash baa la geli doonaa. Markaasa hadal badnidiisu markaasay imaan doontaa insha Allah, markaasay imaan doontaa. Marka ficil mudaaric u fiirso, mar waxaa laga hadlayaa calaamadiisa laga hadlayaa, calaamad asaga u gaarka ah oo wayatamayazu uu kaga socmayo min akhawayhi ama min dawayhi, labadiisa saaxiib uu kaga socmayo ayaa lagu sheegi. Lam buu ka sheegay sheekh, way fara badan yihiin, lamtaa iska qabso, lamtaa iska qabso. Marna waxaa lagu sheegayaa calaamooyin kale oo ayagu ficilka mudaaric shardi u ah, laakiin aan calaamo ahayn. Maxaa ka mid ah? Xuruufu anaytu. Mudaaric awalkiisa in hamze laga helo ama nuun laga helo ama ya laga helo ama ta laga helo shardun weeye. Mudaaric maxaa yeelay aan laga helin afartaa xaraf mudaaric ma noqonayo, laakiin calaamad umaaha. Ficil mudaaric calaamad umaaha. Maxaa loo leeyahay marka? Waxaa loo leeyahay meel kalead ku arkaysaaba xuruuftan isim baad ku arkaysaa iyagoo ku jiraan, isim ay ku jiraan. Nin baaba Taglab loo bixiyay. Taglab maxaa u horay? Ya taasamo ha Narjas geed baa la yidhaahdaa, maxaa u horay? Nuun. Axmed maxaa u horay? Ya hamza.
Isim bay ku wada jiraan kulligood, isim bay ku jiraan. Waka ficil mudaaric ma ahee, ficil maadi haddana ayagoo ku jiraad arkaysaa kuwan. Narjasa dawaa, daawadii buu ku daray geedkii narjas ahaa. Geedkii narjas ahaabaa ficil laga dhigay, waa la ficiliyey. Fiir, narjasa wuu narjaseeyey, geedkii narjas ahaa buu ku qasay adawaa wey. Waka ayagoo wax kale ku jira iska arkaysaa. Marka shayga sidaas oo meel walba gala calaamad uma noqdo, xadna uma noqdo shay. Maxaa yeelay shayga markii la xadaynayo, cilmulmantiqa oo kale markii la joogo, shay markii la xadaynayo xadku waa inuu yahay maanic, waa inuu yahay jaamicna, waa inuu yahay jaamici. Maanic ma kala garanayna? Maanic waxaa loo jeedaa shaygaasi markii la xadeeyo, xad loo sheego, keyrkii inuu meesha soo galo waa inuu ka mancinaya wey. Marka hadda xuruufu anaytu maanic maaha, maadiyaa lagu arkay, isim baa lagu arkay, meel kastaa lagu arkay, maanic maaha. Marka waxa mudaaric keliya ku kooban maaha, soo marteed. Xaddu waxaa kaloo la rabaa jaamic inay tahay, wax ka fakanaayaba inaan la arkin wey. Marka shayga la xadeeyo wax ka fakanaayo oo hadda ficil baa xadeynaya, ma kalimatun dallat calaa macna fii gayriha waqtarana diba ficil noocaasi ka fakan karo ma jiro. Kulli ficil meeshaas ku soo caroonaya, maadigiisa, amarkiisa, mudaariciisa. Kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha waqtaranat bixaddi lazmina wadcan, ficil oo dhan xeradaas soo gelaya waa jaamic xaddaasi. Hadday xaddu jaamic noqon weydo xad ma aha. Hadday maanico noqon weydo wax kale inay meesha soo galaan ay ka mancin weydona xad ma noqonayso. Marka sidaa daraaddeed xuruufu anaytu mudaaric xaddu ma aha, laakiin shardi u tahay. Sidaasi waa inaad fahamtaad, waa inaad sidaasi fahamtaad. Ka soco. Mudaaric waxaa weeye ficilka labaad, mudaaric weeyaan. Waa yucrafu huwa, ficilka waa la garanayaa oo calaamad ahaan waxaa loogu garanayaa bidukhuuli lam, biqabuuli dukhuuli lam baa loo jeeda, lam gelideed inuu aqbali karo wey calayhi mudaaric korkii. Waanu ka soconaynaa. Waad ogaatayda. Naxw lam yaqum. Yaqum ficil mudaaric wey. Calaamadu maxaa yeele aan ku garanayna lambaa gashay. Walaa budda waxaa laga maarmin oo mar walba laa budda walaa ghinan, walaa ghina weeye waxa aan laga deeqtoomin fii awalihi mudaaric wacalaamatu kuma dhin uga wada calaamo maaha waxaan laga deeqtoomaynin, laga maarmaynin fii awalihi ficil mudaaric awalkiisa, awsadkiisana maaha, aakhirkiisana maaha, awalkiisa min ixda zawaa'idi ziyaadooyinkii alarbaci afartaha mid ka mida, mid ka mida wey. Wahiya ziyaadooyinkana waka ay tilka zawaa'id alarbacati alhamzu weeye. Hamzo oo dhan miya? Maya. Hamzatun oo lilmutakalimi yaa la rabaa. Hamzooyin kalaa jira. Hadda ficilka maadiga fiiri, akrama. Akrama maxaa u horay? Hamze soo ma? Mid la raba taa maaha. Hamze oo lilmutakalimi ku tusinaysa bisaa la rabaa. Sidaasuu ku leeyahay. Hadda ninkan aada u fahmin ogowde ma kala garan kara soo maa? Akrama iyo adribu labada hamzaa u horeysa, maxaan kala garanaynaa? Ninkan aada u fahmin waa isaga dhex qasmi karaa. Marka hamzada mudaarica khaas ku ah waa tan lilmutakalimi ah. Adribu ana garaacaya soo ma? Akrama teeda saas maaha. Akrama zaydun, Zayd baa wuxuu karaameeyey Camran, soo markiis taasi mutakalim maaha. Waad ogaatay dhe, hamzatulmutakalim baa loo jeeda. Xagga dhig. Wanuunu mid labaad nuuntii wey. Nuun oo dhan ba maya. Waxaa weeye nuunul, waxaa weye iyaduna nuunulmutakalimi, nuunun tadullu cala almutakalimi, nuun ku tusinaysa weeye. Waka almucadamu nafsi, mutakalim oo asaga isweyneynaya, aw macahu gayruhu, labadaas ayuu qaybsamayaa. Horan aada ugu soo marnay wey. Hal nin oo asaga keligii iska hadlaya isweyneynayo. Waka innaa naxnu nazalna, waka saasuu ku leeyahay. Hadda nazalnaa maxay tahay nuunkaas?
Innaa naxnu annaga nazalnaa soo dejinay adikra wa innaa lahu laxaafid. Nuun mudaaric miya? Nazalnaa, nazalnaa maadi wey nazalnaa ya ha. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa weeyaa nazala, anzala, nunzilu. Anzala wuu soo dejiyey, nunzilu, nunzilu haddii la yidhahdana mudaaric wey. Fiir, anzala maadi soo ma, nunziluna mudaaric wey, hamzat lmutakalim wey. Laakiin nazalna haddaad tirahdo, nazala oo nuun lagu daray wey, nazalnaa bis wey, maadi wey, maadi weeye. Marka nuunta lafteeda inaad kala farqisaa loo baahan yahay. Nuunta oo mucadamu nafsihi ah oo waxdahu ah aw macahu gayruhu, ama qof kale uu la socdo oo laakiin jamac waka ama jamc waka jamaca weeye. Labadaa midkood weeye. Walyaa-u ya-dii weeye. Afar meelood bay dhacaysaa ya-du, waataan dhihi jirnay ya-du. Oka nuunta mithaalis waxaa ka mid ah wanuriidu an namun, wanuriidu fir nuriidu maxay tahay? Nuriidu Ilaahay wuxuu leeyahy nuriidu waxaan doonaynaa, annaga waxaan doonaynaa buu Ilahay leeyahy. Nuuntan maxaan ku sheegnaa? Nuuntan waxaa weye lilmutakalimi almucadami nafsihi, lilmucadami nafsihi waxaa weye qofka mutakalimka oo naftiisa weyneynaya wey Ilaahay. Ha, Ilaahay wey qofka sidaa leh. Wanuriidu waxaan doonaynaa an namunna, haddana namunna ti oo kale wey, haddana inaan anagu galladaysanaan doonaynaa dhe. Fircawn wuxuu yidhi asagana asagoo saa isu weyneynaya, alam nurabbika fiina waliidan, alam nurabbika Muusaw miyaana ku barbaarinin, alam nurabbika fiinaa dhexdanada waliidan ku yar xaal aad tahay. Kii markii badda laga soo qaaday, badda laga soo qaaday oo Fircoon loo keenay, taasuu ku mana sheeganaya. Alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniina, ilaa ka gaadho 30 sano miyaadan nala joogin buu ku yidhi. Wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriina buu leeyahay Nabi Muuse. Waxaad samaysay buu leeyahay, nin baad dishay oo reer Qibdi ah, waa ninku feerka ku dilay mogtahay, ficilkii xumaanaad samaysay adigoo nicmadanadii iyo abaalkanagii ku kufrinhayuu yidhi. Nin Muuse lagu jeedaa. Marka waxaa way wuu isweyneynaya Fircoon, lam nurabbika buu leeyahay. Marka nuunta qofka isweyneynaya wuu isticmaalaa oo keligiisa ah. Waa ka qof oo dad kale la joogo oo jameeco badan watana, waa ka nafcalu kadaa baan samaynaynaa, annagoo dhan baan samaynaynaa waa ka wada markaas. Waa ka nusalli waan tukanaynaa, wanakhruju annaga waan baxaynaa, soo marka wanaqra waan akrinaynaa buu leeyahay. Jamac waaye. Nuunta noocaasaa laga rabaa, nuun dhan maaha. Marka nuunta noocaasaa la rabaa. Walyaa-u ya-dii weeye, ya-da ayaduna waka waa inay gaa'iba tahay, yaa oo ku tusinaysa gayba maqnaasho waa inay tahay weeye. Mufrad ahaataya zaydun yaquumu oo kale, zaydun yaquumu yadaas mudaarice weeye. Aw muthanaata naxw azaydaani yaquumaani, ama jamac azayduuna yaquumuuna, ama dhadig alhindaatu yaqumna. Waad ogaatay ya waka ya-du sida weeye. Waxaa soo haray taadii baa ku soo hartay. Taada iyaduna waxaa weeye mudaaric awalkiisa waa inay gashaa mar walba ee taadaasi. Matalan ba iyadoo mufrada maxaad leedahay? Anta taquumu yaa Hindu, dhadiga anti taquumu yaa waxaad leedahay yaa Hindu. Muthana maxaad leedahay? Antumaa taquumaani yaa Hindaani. Haweenkii raggan saa oo kale, anta taquumu yaa Zaydu, antumaa taquumaani yaa Zaydaani, antu wakaa sidaa kuwad weeye. Waxaan u malaynayaa anaytu afartii uu ka soo baxay. Yajmacu waxaa kulminaya haa afartaasi xuruuftaasi qowluka qowlkaaga kulminaya. Anaytu waan dhawaaday aad tiri wey, ama waan heleelayba khayrkiiban saasuu ku leeyahay. Anaytu bimacnaa adragtu lmaqsuuda, maqsuudkii baan aniga haleelay wey.
Anaytu wey, anaytu, na'aytuna waa la yidhaahdaa. Haddii na'aytu la bimacnaa bacudtu can ilmaqsuudi, aan ka fogaaday wey. Ataynana waa lagu keeni karaa. Atayna ee haweenkii way imaadeen, atayna wey. Na'tiina waa lagu keeni karaa, annagu waan imaanay. Afarta siiqa waa lagu keeni karaa. Afarta waa isku mid. Xuruuftan in la keeno baa la rabaa, unbaa la doonahaya. Anaytu baa lagu kulminaya. Marka milicsasho yar aan samayn jirnay, hadda waxba ku noqon mayno. Maxaa yeelay hamzadu maxay keenaysaa baan dhihi jirnay. Hamzadu maxay keeni? Hal macna. Waka ilaa afartana mid walba wuxuu keenayaa bidicfi maa qabla buu keenayaa. Hamzada hal, nuunta labo, yaada afar, ta'dana sideed. Marka inaad ku fikirto, marka waxaa la rabaa ee aada soo saarto kulligood, aad soo saarto. Waad ogaatay. Ficilka mudaaric haddana si kale ayaa loo dhexgelayaa. Xuruuftan xuruufu anaytu la yidhaahdo maxaa la shaqlayaa? Xuruuftu anaytu maxaa la shaqli? Qaacido guud oo kooban baa loo siinayaa. Mudaaricaasi asalkiisa maadi sooma, maadiga afar xaraf hadduu yahay, afarta mid masiid ha ahaado ama afartaba asal ha noqdeen, asalkiisu mar hadduu rubaaci yahay, xuruufu anaytu waa la godayaa, fi lmudaarici waa lagu godayaa. Marka wasanka xagga sarfiga, wasanka waxaa weeyaan midna waxaa weeye waa mujarad, midna waa masiid. Mujarad, masiid. Mujarad maxaa loo jeedaa? Xuruufta asalka ah wax ziyaada aan ku jirin mujarad baa la leedahay. Marka thulaathi haddaad aragto, kulligiis waa mujarad, afarta xaraf waa asal, macnaha mujaradun can ziyaada, ziyaado ka dharlaayahay wey. Thulaathi gebigiisaba waa mujarad, ziyaado kuma jirto. Maxaa yeelay ficil saddex xaraf ka yar maba jiraba, soo maha? Saddexdan maxay u kala baxaan? Facala, facila, facula. Facala soo fatxun maa kulligood? Facala soo maha? Midna cayntaa la kasranaya, facila, midna facula, cayntaa la godaya. Thulaathi saddexda wasan un weeye, waa wada mujarad. Rubaacina mujaradna wuu leeyahay, masiidna waa leeyahay. Mujaradkiisa maxaa ka mid ah? Daxraja oo kaleeto. Fiir, daxraja, daal iyo xa iyo ra iyo jim, sooma? Waa wada asal, ziyaado kuma jiro. Waa rubaaci mujarad ah. Rubaaci masiidana akrama. Akrama asalkeeda yaa garanaya? Ya karuma wey, faculo wey asalkeeda. Fiir, faculo wey. Marka hamzadana ziyaada ah, soo ma? Akrama, laakiin hadda akrama afar buu ku taagan yahay, hamzada ziyaada ah, soo ma garan? Waga adkhala oo kaleeto. Adkhala waa ficil maadi, wuu geliyey. Absara, asmaca wuu maqashiyey. Aqcada wuu fariisiyey. Waxaan hamzadan oo dhan waa ziyaado wey, ziyaado weeye. Ficilka asalkiisu dakhala, qacda, jalasa wey. Markiisid wuxuu doono ha ahaado, ficilka mar haddii asalkiisu rubaaci uu yahay, sawaaun kaana mujaradan aw masiidan, xarafka mudaarica waa la godayaa, waa la godayaa. Akrama maxaan leenahay hadhow? Yukrimu. Daxraja wuu gedgediyey wey. Marka banooniga ilmaha gedgediyaan oo kale, daxraja wuu gedgediyey, wuu walaanweliyey bay dhihi jireen. Yudaxriju waa la godaya, yudaxriju, nudaxriju, tudaxriju. Akhraja wuu bixiyey, yukhriju. Adkhala wuu soo geliyey, yudkhilu. Soo markaysid? Asqada wuu riday, asalka saqada wey, asqada yusqidu. Waa ka ficilka asalkiisii mar hadduu afar yahay, xarfulmudaaric waa la godayaa. Inta ka soo hartayna akhafa wasnan am rajax, ma xasuustaan? Waa la fatxinaya. Akhafa wasnan am rajaxa? Akhafa wasnan maxaa loo jeedaa? Wasankiisu rubaaci ha ka yaraado Am rajaxa am kathura ha ka badnaadee, waa la kordhigayaa. Xuruuf lanayti waa la kordhigayaa. Akhafa wasnan waxaa soo geli thulaathi bas. Ficilkii mudaaric maadigiisa uu saddex xaraf yahay, xarfu anayti waa la kordhigayaa. Maxaa ka mid ah? Daraba, meeqa wey? Daraba, yadribu, fataxa yaftaxu, calima yaclamu. Saa unbaad leedahay. Saa rubaaci kor u baa haddana am rajaxdii wey. Khumaasi tag, istakhraja yastakhriju, waa sudaasi wey istakhraja. Infasalana, infasala yanfasilu, indalaqa yandaliqu. Sidaa wey khumaasiga intaas wey, sidaa wey. Arrintaas sheekha yuu ka hadlaya. Waa arrin haddaad mar fahamto basiida wey, iska ilaali. Wayudamu waa la godayaa awaluhu awalu lmudaarici, mudaarica awalkiisii xarftii xuruuf anaytu baa loo jeeda awalkana, wax kale maaha. Awalkiisa waa la godayaa. Waa goorma? In kaana haddii uu yahay maadiihi, kaana isimkeeda maadihu, in kaana haddii uu yahay maadiihi maadi lmudaarici, mudaarica maadigiisa ficilkiisa maadi, calaa arbacati axrufin, afar xaraf hadduu ahaa, haddii maadigiisa afar xaraf uu yahay awalka waa la godahayaa. Mithaal ka daxraja, wuu walaan weliyey, wuu gadgadiyey wey. Daxraja afar, yudaxriju waa mujaradkii. Akrama wuu karaameeyey, waa masiidkii. Akrama wuu karaameeyey, yukrimu wuu karaameynaya, inuu goday soo maarteed. Faraja wuu fayday wey, faraja wuu fayday, kurbadii buu ka fayday ninkaasi weeyaan. Yufariju ficilkani waa meel saddex xarf buu ku taalle, kan afradaa ya shadka miya? Ha, mudaacaf baa le, mudaacaf wey. Marka mudaacaf lcayni wey. Marka faraja radan intay taallaa? Radan caynta masfada faraja cayntay taallaa soo ma? Ha, ilaan wasan kasta facala ku mithaali oo thulathi facala cayntay taallaa, caynta labe. Marka radan ayaa labe eh. Ha, faraja saasuu ku leeyahay, sida nazala oo kale wey, qadaca oo kale wey. Thulaathiga dhexda mudaacafka ka ah muxuu tusinayaa macna ahaan? Muxuuna tusinayaa? Wuxuuna tusinayaa waxaa weeyaan ficilka inuu tikraar ku jira ficilka. Waka hadda qadaca, qadaca macnaheeda maxaa wey? Qadaca wuu gooy sooma? Hal mar buu gooy wey. Qadacana wuu googooyey, wuu jarjaray wey. Waka inta mindi hilib loo qaata haddii la jarjaro, waka qadaca, qadaca laxma ma dhehsid, qadaca wey. Waka ninka dee mar gacanta laga gooy tuugana, waka qadaca fulano yada saariqin buu gooyey. Qadaca, qadaca unbaad le, ma shidaysid, ilaa hal mar unbaa la gooyey mogta. Laakiin haddii la jarjarana, haddii la siiyana qadaca wey. Nazala wuu soo degay wey. Nazalana in badan buu soo degdegay weeyaan. Allahu aladi nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey. Maxaa kitaabka hal mar buu soo degay, isagoo in yar yar ma ahayn. Nazala tikraaru nuzuul bay faa'iideyneysaa. Haddii qur-aanka anzala uu ka cabira ka waran, anzala, anzala qur-aanka soo deji. Allahu aladi anzala alkitaaba, kitaabka soo deji. Lawxul maxfuudka hal mar laga soo dejiyey, haddana beytkii muxuu ahaa yaa haddana la keenay wey. Baytulmacmuur yaa haddana la keenay wey, hal mar markaas wey. Ama baytulmacmuur iyo nabiga inta udhexaysa calayhi salaatu wasalaam, nazala haddii la yidhaahdo, waa marka beytka laga soo qaadahayo, malaa'igta joogta nebiga loo keenahayo, in badan buu soo degday, 24 sano soo degay ama 23 sano ayuu soo degahayey. Waa sooma? Laakiin lawxul maxfuudka markii laga soo qaaday hal mar kulligii soo wada degay wey. Ina anzalnaahu fi laylati alqadr shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan markii la leeyahay, waa markii lawxul maxfuudka hal mar laga soo dejiyey. Nazala inta la cabirahayna waxaa weeyaan baytulmacmuurka iyo nabiga inta udhexaysay wey calayhi salaatu wasalaam. Waa la faham sooma? Tikraar wey marka, tikraar wey. Sideedaba qadaca iyo waxaa weeye iyo qadaca saasay kale, nazala iyo anzala saasay kale yihiin wey. Nazala iyo nazala iyo nazala saasay kale yihiin.
Waad ogaatay akrama yukrimu. Marka hadda faraja ku keenay, faraja in badan buu fayday wey, faraja wuu fayday wey. Waka yufariju faydayaa mar walba wey. Waka qaatala, laakiin rubaaci wey. Qaatala wuu dagaalamay, yuqaatilu wuu dagaalamaya. Qaatala imisa way? Afar way soma. Aliftaas haddii qaatala yuqaatilu wuu taga, waxaas oo dhan macaani gaar ay leeyihin. Marka wasankaa lagu keeno daaraba, ila ficilka daraab buu ahaa soma. Daaraba markii la qatala unbaa ficil soma. Qatala, qaatala markii la yidhahdo macno kaluu keenaya, macno kaluu keenaya. Qaatala wuu dagaalamay, yuqaatilu wuu dagaalamahayo. Intaba waa la goday soo ma. Daxraja yudaxraju, akrama yukrimu, faraja yufariju, fiiri qaatala yuqaatilu. Halka looga jeeda halkaas wey. Ficil mudaaric haddii asalkiisu maadi yahay, awalkiisa waa la godaya, ka bax. Wayuftaxu waa la kordhigayaa fima ladii kii siwaa daalika arrinkaa ka soo harayna waa waxa weeye waa la kordhigayaa naxw. Marka wayuftaxu fiima siwaa dalika maxaa soo gelaya? Mudaaricba wixii aan ahayn thulaathi oo mudaaric rubaaciga ka hooseeya kow dheh, khumaasi iyo sudaasi oo rubaaciga ka koreeya, intaasaa soo wada gelaysa wey. Mithaal fiiri marka, nasara wuu gargaaray, yansuru, yansuru iyada waa kordhigaya, waa thulaathigii. Indalaqa, indalaqa wuu tagay, yandaliqu wuu tagaya, yandaliqu waa khumaasigii. Istakhraja wuu la soo baxay, yastakhriju soo markiis. Waka wa amrun, wa amrun weeye, wa amrun ka soco. Markaa amar asaga warkiisa waa gaaban yahay, aan ka socono. Wa amrun ficil amar weeye, kan saddexaad amar weeye. Wayucrafu huwa ficil amar waa la garan. Maxaa u calaamo ah ficil amar? Maxaa u calaamo ah? Bidalaalatihi tusintiisii calaa dalabi, dalab uu ku tusiyo. Ficil amar calaamada koowaad oo ka fiirinayso waa inuu wax la dalbaayo, waa inuu ku tusiyaa weeye. Iyo wa qabuulihi aqbalkiisii weeye. Yaa almu'anathati almukhaadabati, yaa almu'anatha dhadiga ya-diisa weeye. Waa ka mu'anathiday almukhaadabati lala hadlayo, naag dhadiga oo lala hadlayo ya-deedina waa inuu aqbalaa. Waad ogaatay. Mithaal naxw quumii, gabadhi baa waxaa ku tiri quumii istaag. Maa dalla calaa dalabin sooma horta, maa dalla calaa dalabin. Naagtan maxaa ka dalbaysaa? Inay istaagto ka dalbaysaa. Fiir, maa dalla calaa dalabin wey. Haddana yaa ul mu'anasati lmukhaadabana wuu aqbalay, quumii sooma. Waa ka wadribii garaac, yaa wade wadribii garaac. Wa minhu amarkiibuu ka mid ahaaday haati iyo watacaala cala alasaxi haddaan qabana weeyaan. Kuwan muxuu gaar ugu bixiyey? Sidii nicma iyo bisa oo kaleeto khilaaf baa ku jira. Maxaa yeelay hadda cala alasaxida maxayna tusinaysaa? Ya cala alasaxi waxayna tusinaysaa khilaaf inuu ku jiro, khilaaf in weliba haddii ilaahayna gaarsiiyo fiqigan ku baran doonaaye. Cala asaxiixi iyo cala alasaxi farqiga udhexey maxay tahay? Hadduu ku yidhaahdo masaladan sidaas wey cala asaxiixi hadduu ku dhaho khilaaf baa ku jira, laakiin khilaafka meesha ku jira daciif wey, daliil xoog lama haysto, daliil xoog lama haysto cala asaxiix hadduu ku dhaho. Laakiin cala alasaxi hadduu ku dhaho khilaafka ku jira xoog badan, xoog buu leeyahy, madrag iyo daliil adagna u haystaa. Waa un laga xoog badan yahay mooye, waa un laga xoog batay mooye. Oo laba nin hadday legdameen, si fiican u legdameen baa cabbaar markay legdameen isku daaleen, nin la legday maarta waka haddana loo legday mooye ninka aha cabbaar dagaalamay oo kii kale. Marka sidaa wey, haddii khilaafku uu xoog badan yahay cala alasaxi baa la cabiraya. Haddii laakiin khilaafka meesha ku jiro waahi eber uu yahay cala asaxiixi. Ha, sidaa wey. Marka wuxuu ku yidhi ficil amar waxaa ka mid ah haati kaalay. Haati haddee qofkaad u yeeri markuu mufrad yahay haati unbaad leedahay. Ha, laakiin jamac hadduu noqda haatuu baad leedahay, haatiyaa laba hadday yihiin. Marka luuqada ka kala bixi doonaa jira haddii ala yidhaahdo meel dambe inoogu imaan doonaan insha Allah, luuqada dambea jira wey. Waad wa tacaala, tacaala ayadana ficil amar wey, tacaala kaalay wey.
Laamta waa la kordhigayaa. Tacaala halin tacaala kaale, jamacna tacaalow kaale, laamta kordhigaysaa. Naag hadday tahayna tacaala tacaala baad leedahay naagta, bimacnaa tacaaley baad u qoraysaa ya tacaala kaale, ee tacaalii ma dhehaysid, ma dhehaysid weeyaan, ma dhehaysid weeye. Laamta la kordhigaya tacaala cala alasaxi. Labadana ficil amar, maxay ficil amar ku noqdeen? Dalabna way ku tusinayaan, waa ka yaa lmu'anat almukhaadabana way aqbalayaan. Walxarfu maa laa yasluxu lahu daliil ficli walaa daliil. Walxarfu xarafkii, xarafna maxaa la yidhaahdaa? Walxarfu xaraf maa shay weeye laa yasluxu aanu soo banaynin macahu asaga miciisa daliilulismi, isimkii ku tusinayey uma suubanayo, walaa daliilulficli, ficilkii ku tusinayeyna uma suubanayo weeye dheh. Marka xaraf waxaa weeye calaamadiisu cadamul calaamo weeye. Xa buu lamid yahay kaan dhihi jirnay weeye. Jiin dhibicda hoosaa lagu gartaa, khana dhibicda kore lagu gartaa, xa maxaa lagu gartaa? Dhibic la-aan, soo maha? Waka isim calaamooyinkiisa waa lasoo sheegay, ficil calaamooyinkiisa waa lasoo sheegay, ama xaraf calaamadiisu calaamo la-aan wey. Ka malxaha muxuu ku yidhi? Walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama. Kuwo kale maxay yidhahdeen? Walxarfu maa laysa lahu calaama tarkul calaamati lahu calaama. Tarkul calaamati, calaamo oo laga tago yaa lahu calaama u. Walxarfu xarafkii maa wey laa yasluxu aan usoo banaynin macahu maciise daliilulismi, isim waxay ku tusinayey uma suubanayo, walaa daliilulficli, ficil waxay ku tusinayey wadaka kahal wafii walam wey, kahal wafii walam weeyadhe. Marka kelimadu si kooban haddaad garan weydo, qofku markuu bidaayi bilow yahay, kelimadan ma ficil ba, ma xaraf ba, ma ism, ma kala garan weyday, halkan ku qor, warqad soo qaado, halkan ku qor kelimadii, calaamooyinka isimka geli. Hadday aqbali weydo, haddana naf ay noqoto, isim maaha, ka daa. Haddana calaamooyinkii ficilka loo sheegay korka haddana geli. Hadday aqbali weydo, warka ficil maaha. Hadday aqbashana, haddii calaamooyinkii isimkii ay aqbasho, waaba isim. Hadday aqbali weydo, ka daa. Haddana calaamooyinkii ficilka ku day. Hadday aqbasho waa ficil. Hadday aqbali weydana oo calaamooyinka isimkiina aqbali weydo, calaamooyinka ficilkiina ay aqbali weydo, xarafnima ay u caynowday. Markaas wax la haysta male, asaga baa soo haray mogta. Tacayarat lahu, asaga ay u caynowday weeye. Xuruufta maxaa ka mid ah? Hal iyo fii iyo lam buu ku yidhi sheekh, saddex buu ku sheegay. Muxuu tacadudiyey? Intaasaa wax yar faham u baahan. Muxuu tacadudiyey? Hadal badan baa ku jira, laakiin kama gaarno. Xuruufta waxay u qaybsamayaan mukhtas iyo mushtarak. Marka waxay u qaybsamayaan caamila iyo hayru caamila. Ha, caamila iyo muhmalna waa la yidhahdaa, muhmala caamil aan lahayn. Waa ka hal maxay ka mid tahay? Hal waxay ka mid tahay xuruuf oo macno leh laakiin aan camal falaynin, haddana mushtarag ah. Ficil way gashaa, ismna way gashaa. Hal zaydun qaa'imun tay gashay. Hal zaydun qaa'imun, hal qaama zayd haddaan ahaan, ficil bay gashay. Midna kuma camal falayso, laakiin macnay leedahay. Macnada istifhaam baa la yidhahdaa, istifhaam baa la yidhahdaa. Ayadoo macno leh ayaa haddana hayru caamila wey, waana mushtarak oo bayna alismi walficli ayay mushtarak ku tahay. Xagga dhig fiina, fii waa xaraf waxaa weye mukhtasun bilismi wa caamilatun fiihi aljara. Haddana isimka hoos dhig bay camalfaysaa, waxay khaas ku tahay isim, mar kastana waxay ku camalfalaysaa hoos dhig. Lamna mukhtasun bilmudaarici wa caamilatun fiihi aljazma, haddana jazmay ku camalfalaysaa. Saddexdaas sheekha uu isdaba dhigay, saasay u kala qaybsamahayaan in sha Allahu tacaala wey. Baabu licraabi walbinaa'i miyaa ku xig ya halkaa inoo joogo, wallahu aclam.